Nabadgelinta Soomaaliya, hiigsasho cadaalad iyo amni u ah dhammaan Soomaalida. Waa warbixin aan idin hayno, daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya xasilooni darro sannado badan ka jirtay. Inkastoo horumar muuqda oo dhinacyo badan taabanaya la gaaray, haddana xasiloonida Soomaaliya weli caga badan kuma taagna. Muwaadiniinta ay ka mid yihiin dumarka, dhallinyarada iyo dadka la haybsooco ma haystaan amni iyo garsoor laysku halayn karo ama loo siman yahay. Sidaa darteedna waxaa la aaminsan yahay in amnigu uu kor loo qaado iyo arrimaha garsoorka oo la tayeeyo ay muhiimad gaar ah u leeyihiin aas-aasidda nabad waarta oo dalka ka hirgasha. Daahfurka mashruuca nabadgelinta Soomaaliya ee maanta wuxuu bilow u yahay dadaal dheer oo ujeedkiisu yahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si dhab ahi talo ugu yeeshaan go'aamada lagu horumarinayo adeegyada garsoorka iyo amniga, si loo helo hannaan iyo nidaam garsoor iyo amni oo tayo sareeya kana cadaaladsan, suurtagelin karna isla xisaabtan. 7da sano ee nagu soo aadan, mashruuca nabadgelinta Soomaaliya wuxuu taageero u fidin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada mashruuca ka howlgalayo, si ay u tilmaamaan una qodobeeyaan caqabadaha hortaagan in la helo amni iyo garsoor laysku halayn karo, islamarkaana ay si wada jir ahi u soo jeediyaan xulashada ku habboon ee hay'adda adeega bulshada bixiya ay ku tayeyn karaan, korna ugu qaadi karaan adeeg waxtar leh oo abuura kalsooni shacab oo ku aadan nidaamka amniga iyo garsoorka baahsan. Mashruuca nabadgelinta Soomaaliya wuxuu bilowgaba ka howlgeli doonaa degmooyin dhowr ah, laba degmo dowlad goboleedkiiba oo ka mid ah degmooyinka labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida loo dooranayo degmooyinka howlgalka mashruuca nabadgelinta Soomaaliya lagu bilaabayo waxay ku imaaneysaa ka baaraandegidda, qiimeyn iyo wadatashi lala yeesho hoggaanka siyaasadeed ee dowladaha federaalka ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Howlgalka mashruuca wuxuu gaari doonaa degmooyin kale oo ka tirsan isla dowlad goboleedyadaasi. Xulashada degmooyinka mar weliba waxaa lagu saleyn doonaa wax ka barashada iyo khibradaha laga kororsaday shaqooyinka bilowga u ah ee labada degmo ee laga qabtay, iyadoona islamarkaana la eegayo in loo heli karo miisaaniyadda shaqada lagu fuliyo. Mashruuca waxaa fulin doona tiro hay'ado Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ah oo iskaashan doona, ayna ka mid yihiin ASAL, Saferworld, Equal Access International, Perspective Media, BBC Media Action, Somali Women's Study Center, ITAT IT. Hay'adda UNOPS ayaa ah agaasinka maaliyadani. Si mashruucu u taageero fududeynta adeegyada garsoorka iyo amniga, dadweynaha ugu sahlo inay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada bixiya adeega amniga iyo garsoorka, waxaa mashruucani hagi doonta toddobadani tiir: 1, inuu deegaan gaar ah dhibka ka jiro xal u raadiyo. 2, inuu xaaladaha jira la qabsan karo, kartina u yeelan karo inuu la jaanqaado. 3, inuu wada shaqayn dhab ah kasban karo. 4, inuu dadka saameynta leh heer dowladeed iyo heer bulshaba la falgeli karo. 5, inuu darsi karo, fahmi karana caadooyinka iyo dhaqamada deegaanka iyo isbeddelkoodaba. 6, inuu si loo dhan yahay in aan cidna la tegin u howlgalo. Toddobo, iyo inuu waatan ugu muhiimsane ku qotomo kuna shaqeeyo xayndaabka mabaadi'da Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Nabadgelinta waxay taageeri doontaa abuurista goobo iyo fursado kala duwan si dadka iyo dowladda ay si wadajir ahi u horumariyaan una tijaabiyaan xalka dhibaatooyinka muuqda, iyagoona ka faa'iideysanaya xoogga bulshada, agabka iyo adkeysiga wadajirka si loo gaaro isbeddel waara, waxaa yiri agaasimaha amniga iyo cadaaladda hay'adda UNOPS Soomaaliya, Katrian Etic Leder. Hadafkani nabadgelyada Soomaaliya waa inuu wax ku biiriyo sidii ay u xasilin lahayd caqabadaha sida gaarka ah u haysta adeega garsoorka iyo amniga, weliba kuwa mudnaanta u leh dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada mashruuca ka howlgalayo, islamarkaana uu mashruucu ibufur ama bilow kheyr u noqda isbeddel wanaagsan oo saameyn ballaaran iyo nidaam ah ku yeeshaan siyaasadaha iyo qaababka loo hirgeliyo mashaariicda horumarinta, taasoo ku imaanaysa adeegsiga aqoonta iyo saameynta siyaasadeed iyo bulshada. Daawad, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba wixii fikirkaaga ku aadan qaybta hoose ee commentiga nala wadaag si aan bulshada aan u tusno waxyaabihii ka qarsoon.